Dalka kamuu dhicin isbeddel ee waxaa ka dhacay isku beddel. Maaha xukuumaddani xukuumaddii samata saari lahayd amase badbaadin lahayd qaranka. Sidoo kale way ku fashilantay ammaanka iyo isku soo ururinta dadka. Khalad bay ahayd inay xabad nool la dhacdo dadkii ku mudaharaadayay Boorame, umana dulqaadan doono in dadkayaga rasaas nool lala dhaco. Sidoo kale wixii dhacay ma ahayn isbeddel ee waxa uu ahaa isku beddel. Sida muuqata marka horena saluug baanu ka qabnay in milatariya loo magacaabo booliska. Waxaa sidan yidhi hogaamiyaha xusbiga mucaaradka ee Kaah Qabyatire oo la hadlayey shacab xusbigaa taageersan iyo miidda iyo labeynta reer Somaliland ee dalka Canada oo uu safar ku marayey maalmihii u dambeeyey. Qabyatire waxa uu sheegay wixii ka dhacay Boorame inaanay ahayn wax maangala sina loo aqbali karo. Sidoo kale waxa uu sheegay suurtagalnimada arrintaasi inay ahayd waxaan la qaadan karin oo aan caqliga geli karin, isagoo tilmaamay inay khalad ahayd, dhaliisha ugu weynna dusha kaga tuuray xukuumadda iyo raggii hagay markan qorshaha Boorame lagu waajahay. Waxa uu tacsiiyey dadkii meesha ku nafwaayey. Sidoo kale waxa uu sheegay inaan la aqbali karin in rasaas nool lala dhaco shacabka markan, isagoo eedeynta labaadna u jeediyey taliyaha ciidanka booliska oo markii la magacaabay uu sheegay marka horeba inuu saluug weyn ka muujiyey in nin milatariya loo magacaabo booliska, taasina ahayd khaladaadka iyo ilduufka dhacay isaga si ay u muuqatay oo marka horeba saluug weyn uu ka muujiyey xusbiga Kaah. Waxa uu sheegay xukuumaddani inaanay markan haynin hanaankii iyo jidkii uu ku badbaadi lahaa qarankani, taa beddelkeedana ay ka shaqaynayso waxyaabo malaa-awaala oo khatar ku ah qaranka iyo amniga guud ee qaranka. Hogaamiyaha xusbiga mucaaradka ee Kaah Maxamed Qabyatire waxa uu sidoo kale sheegay inaan la aqbali karin tallaabooyinka hortabinta u leh horumarka Somaliland in markan dib u garasho loo sameeyo go'aanada soo baxaya. Sidoodoo kale waxa uu ka hadlay iyagana dhaliilo badan ayuu dusha kaga tuuray hogaanka iminka dalka haya iyo madaxweynaha dalka. Xusbigiisa Wadani ee markan xukuumiga ayuu sheegay iyo xukuumadduba inay yihiin kuwo fashilaa. Qabyatire waxa uu sheegay aragtida xusbi ahaan ay qabaan inay tahay mid tan ka duwan oo ay noqonayso mid taa ka sii weyn, inkastoo xusbi kastaba marka uu mucaarad yahay aragtidiisu ay noocan tahay. Marka loo eego Wadani, waxa uu ahaa xusbi si weyn uga soo horjeeda in dadka rasaas nool loo adeegsado. Bilowgii horese waxa uu ku furayba oo uu aftax ka dhigay Hargeysa mudaharaadkii ka dhacay eeriboodka oo rasaas nool loo adeegsaday shacabka. Waxaa ku xigay kii Burco, isaguna ahaa tusaale kale oo nool, Boorame iyo mudaharaadyo kala duwan oo ka dhacay galbeedka Somaliland, gaar ahaan degmada Agabar oo shakhsiyaad iyo muwaadiniin ku naf waayeen. Waxaasoo dhan waxaynu odhan karnaa marka bannaanka laga taagan yahay aragti kale waa laga qaadan karaa. Marka la eego sistem ahaan in sistamka wax laga bedelo inay muhiimadda tahayna waxaad u dareemi kartaa nin kastoo imaada si kastuu u soo ololeeyo waxa uu qaadayaa dariiqadii iyo tallaabooyinkii uu isaguba hore uga digi jiray. Qabyase waxa uu sheegay hankooda iyo himiladoodu inay taa ka sarrayso. Eedayn weynna waxa uu kala duldhacay xusbu xaakinka iyo xukuumaddiisaba, waxaanay u dhigneyd khudbadda iyo hadal soo jeedinta hogaamiyaha xusbiga mucaaradkee Kaah Qabyatire sidan.
Iyo hilowgii iyo isbeddelkii muu noqon isbeddel, wuxuu noqday isku beddel. Suurtagal la noqon mayso in xabaddaa dadkayga shicibka inta lala dhacaan nuguna aanu sii eegano. Waa ka gilgilinaynaa insha Allah. Suu yidhi, "Alla muxuu istaarkaagu fogaaday." Waxaan tacsi tiraanyala u diray oon aad iyo aad uga xunnahay xisbi ahaan, saakan aanu ka hadalno wixii ka dhacay Boorame, sida xunee wax loo maamulay. Waxaan aada ugu dhaliilaynaa xukuumadda iyo xisbiga talada haya ee Waddani. Maa loo labalabayn maayo arrinta Boorame ka dhacday iyo gobolka Awdal waa arrin qaldan oo si qaldan loo maamulay. Aad iyo aad baan uga xunnay, waananu dhaleecaynaynaa, waa cambaaraynaynaa, waxaananu u soo jeedinaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda iyo xisbigaba inay sida ugu habboon u hadlay maanta madaxweynuhu, laakiin waxaanu doonaynaa tallaabo active ah inuu qaado. Weliba waxaan aad u dhaliilayaa Booliiska Somaliland ugu horeeyo taliyaha boliis. Anigu maalintii la magacaabay taliyaha boliis aad iyo aad baan uga biyadiiday. Nin militariya shicib looma magacaabo. Waxyaabaha ay nagu cusubeen adduunyada aanaynu kala mid ahayn nin militariya. Waxaan aad uga xumay sidii uu u maamulay ciidanka uu geliyey ee dadka masaakiinta xabadda nool la dhacay ee dhaawaca iyo dhimashadaba maanta leh ee ay tallaagadaha ku jiraan degmada Boorame, caasimadda gobolka Awdal. Waxa wax lala yaabaa ma aha taan oo keliya. Taliyaha boliiska iyo boliiska Somaliland waxaan ku dhaliilayaa weliba taliyaha sidii maalintii dhoweyta madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi qaabkii loola macaamilay in xabada lagu rido, absolutely taasina qalad bay ahayd. Manay ahayn meeqaam uu ka mudnaa. Waxay ahayd 2 habeen ka hor baanu sii ogay inuu madaxweyne u baxayo, in madaxweynaha loo tago, la muuneeyo, staff loo sameeyo, si fiican loo galbiyo hadduu doonayo, laakiin in lagu hor sugo airportka Hargeysa aad iyo aad baan uga xunay, waananu dhaliilaynaa. Waxa wax lala yaabaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa madaxweyne in badan aan ammaanay, madaxweyne fari hambala, madaxweyne wax maqla, madaxweyne jecel nabadda, madaxweyne runtii waxaad ula tagto wax badan ka qaadanaya wixii suurtagala. Laakiin odhan maayo xaabo iyo ma odhanayo xukuumadda, saaxiibo badan baan ku leeyahay, laakiin hamigii reer Somaliland hayay, hamigii iyo hilowgii iyo isbeddelkii muu noqon isbeddel, wuxuu noqday isku beddel. Isku beddel buu noqday. Runtii muu noqon isbeddel, isku beddel buu noqday. Waxaanu ka filaynay wax ka duwan waxay xukuumaddani la timi. Maanu filayn iyadoo abaari jirto lacag loo ururinayo oo leeyahay waddankii abaar baa ka dhacday in xaflada lagu qabto $250, weliba dad laga xajiimoonayo oo aan markaa dadkeennu habi ku ahayn oo calaamadsan oo ku calaamadsan waxyeeladii soo gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobollada maqan. Teero in loo dhiga may ahayn in la yidhaahdo 250 baa weliba lagu gelayaa iyadoo abaara jiraan. Aad iyo aad baan u dhaliilayaa. Kamaan filayn, umanaan fadhiin, umanaan faarumaysan dhaqanka ka socda iminka xukuumaddeenna. Aad iyo aad baan u dhaliilaynaa. Reer Booramana waxaanu leenahay waa laydiin maqay, dhicina mayso, suurtagalna noqon mayso in xabaddaa dadkayga shicibka inta lala dhacaan anuguna aanu sii eegano. Waa ka gilgilinaynaa insha Allah biidnillah haddii la idhaahdo. Waxaan qolada reer Edmonton ama Alberta ma aha un inaan ku nano annagu wax iyaga idinku shubno, laakiin waxaan idin soo jeedinaynaa dal baad joogtaan qaniya oo waddamada hore u maraya inaad ka faa'iidaysataan man powerkii Somaliland, xooggii Somaliland, da'yartii halkanay isugu timi. Aqoon ahaanna ka faa'iidaysta, shaqo ahaan iyo dhaqaal ahaanna ka faa'iidaysta. Ta saddexaad ee had iyo jeer idin hoos martaa waxa weeye xisbiyaa ka jira halkan. Waxaanu la kulanay maalin dhaweyto 87 xubnood ayaa baarlamaanka Alberta weeye. Mucaarid iyo muxaafid bay leeyihin, Conservative-ka iyo Dimuqraadi weeye. Debatekoodii baan ku qayb galay maalin dhaweyto. Siyaasadda da'yartaay gala. Waxaan aad ugu farxay nin Soomaaliya oo dhex fadhiya qolada dimuqraadiga ee mucaaridka ah. Qolada Conservative-ka ee dowladda gacanta ku haysa waxa janabi waa ku yara, laakiin halkaa multiculture baa ka muuqatay. Xisbi ay ummaddu u dhantay, dadka community-ga yaalla Alberta dhan ayaa ka dhex muuqday. Waxaan idiin soo jeedinaynaa taageera xisbiga mucaaridka ah ee dimuqraadiga ee halkan ka dhisan, support fiican siiya. Soomaali baa ku jirta, Soomaali kalaa ka soo baxaysa, dad kaloo Carabaa ku jira, ajanabi baa ku jira, caddaan fara badan oo dadkii halkan u dhashaya oo si fiican u debate garaynaya baa iyaguna ku jiray. Siyaasadda waddanka joogtaan bahasha ha daawanine, ka qayb qaata haddii laha yidhaahdo.
Waa idiin soo jeedinaynaa. Doorashada in badan baanu ka hadalnay. Waxaana lagu idhaahdaa haddaad tihiin ka bahashaa idinkaa dib u dhigaya. Waa kala ogaan doontaa inaanu dib u dhigayna iyo annagu inaanu danaynayno. Annagu reerkaa haddaanu nahay cad.